Munaasabad ballaadhan ay isugu yimaadeen madaxda dhaqanka degmada Gaashaamo ayaa si adag uga hadlay gobolka Jarar oo laba gobol laga dhigi doono, taasi oo madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ay u direen baaq ah in gobolka Jarar bari loo magacaabo degmada Gaashaamo, oo ay sheegeen inay xaq u leeyihiin islamarkaana ay muddo dheer sugayeen gobolnimadaasi. Madax dhaqameedkan oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddaynayaan xogta gobolnimada ay ku rabaan ayaa waxaa halkaasi ka sheegay Jiif Caaqil Mahad Maxamed Ducaale, Maxamed Ibraahin iyo Xasan Xaaji Suudi oo ku hadlayay afka madaxda dhaqanka iyo odayaasha.
Marka labaad waxaanu kaaga mahadnaqanaa wixii waxtar annaga degmada iyadan Gaashaamo soo gaadhay, waa kaaga mahadnaqaynaa. Kawsalka iyo degmada cusubadna sida waa kaaga mahadnaqanaa. Mudane madaxweyne, waxaa jira baahiyaad badan baa jira, baahiyaad gobol baa jira. Haddaanu nahay Isaaqba, markaanu nahay, marka laga soo bilaabo Gursum ilaa Wajaale oo dhinacaad u raacda, Wajaale iyo Coodanle waa 600 kilomitir oo wax la weyn. Wax gobol ah oo horta dadkaasi ay leeyihiin ma jirto. Nasiib wanaag maanta gobol baa ka go'ay, Jarar ka go'ay. Jarari waxay hoos imaadaa saddex degmo: degmadaa cusub imankaad magacowday iyo laba degmoo kale, Gaashaamo iyo Daroor. Waxaanu codsanaynaa oo aanu kaa doonaynaa gobolkaa Jarar bari u go'ay, Isaaq dhegtu waa u taaganta, waa doonaynaa. Isaaq bari waa doonayaa, waa u fadhinaa. Waxaa iska aragteen madaxdii baa is aragteen, solaadiintii baa is aragteen, waxgaradkii waa is aragteen. Wixii aan ku ballanteen horta ballantii waa u fadhinaa. Kaana mar hadduu Jarar ka go'ay, cid lagaga xaqliya ma jirto. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne, mar laba mar saddexaadba kaa codsanaynaa, gobolkaa xaq baanu leenahay. Waa isku rarayn marka hore degmada, laba degmoo kale ayaabanu islahayn ha laydinku daro iyo gobolka. Haddii dhinac loo eegana dee Isaaq inuu laba gobol helo xaq baanu leenahay, xagga dambena waa ka rajaynayna. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, arrinkaasu waa nagu yar lulmay, dabaaldegyana waa arkaynaa. Waxaanu leenahay oo aanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in hawshaas gobolkaa aad noo soo dayso, noo soo dedejiso, codsigaygaa aad naga aqbasho. Sidaasaanu codsanaynaa. Wixii kale wax dee loo kordhinayo gobollada kale lagu kordhinayo, cid kale wax la siinayo dee ugama soo jeedno. Wixii wax Ilaahay wuxuu haye dee Ilaahay wax idiin soo marinayo dee waa siin kartaan oo uga mayno dee degmo kaloo gobol usoo go'a niman uga ba'ayo ama dad uga ba'ayo ama kasoo horjeeda ma nihin. Laakiin maanta kaa Jarar bari ka go'ay xaq baanu leenahay, waanu mudannahay sidaanu u aragno.
Mid Isaaqan bari ee caawa halkan ku shirayaan u sheegayaa, waxaan leeyahay waxaynu yaro maqlaynaa xan. Mustafe Maxamed Cumar wuxuu ku bilaabay oo halhays u ahayd Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimo ayaana deeqdabaa halhays u ahayd. Waanu u cadaalad samaynaynaa dadka, isaga oo dhibaatadii hore ee dalka ka dhacday ee isaga qoyskiisa laftiisa ama isaga naftiisaba soo gaadhay, isaga oo ka garaabaya ummadda inuu wuxuu u ballan qaaday cadaalad. Cadaaladdii waynu helaynaaye haddii aynu nahay Isaaq baryow. Waxa aynu yaro maqlaynaa meelo ina la mida oo magaaladiisiiya ayaa xaniina soo yaro gaargaadhaysaaye. Shaydaanka iska naara, halkaa uu inoo cadaalad samaynaya gobolka Isaaq bari baa leeyahay, shaydaanka iska naara baan idin leeyahay. Waynu helaynaa taas. Taa Isaaq bari baan leeyahay. Mid kalena Isaaq weynaha kalaan leeyahay, inta ay Gursum xaggaa ugu xigto, Garanguglena xaggaa ugu xigo, meesha la yidhaahdo Wajaale ilaa iyo Coodanle. Waxaan leeyahay kollay rag baa hadhadlayoo dadkaasi wuxuu qabay oo uu tabayey matalaaddaa siyaasadda miiskeedii oo ah gobolka iyo degmooyin ka dhiganba uu tabayey. Waktigu dadka markuu ku raagana dadka waxbaa ka soo baxbaxa. Waxaan leeyahay kollay rag hadhadlaya baan maqlaayay. Waxaan leeyahay gobolkii oo gobol Isaaqa oo Isaaq bariya Kii kale ee Isaaq Galbeedna aynu sugayno oo aynu rajaynayno insha Allah siday u soo kala horreeyaan, yaynaan ka hor dhicin. Dhammaanteenba gobollada waynu wada sugaynaa, waana wada baxnaaninaynay, yaynaan ka hor dhicin, waana helaynaa insha Allah. Midna xukuumaddan leeyahay Mustafa Maxamed Cumar oo Mustafa Maxamed Cumar ugu horeeyo, waxaan leeyahay Mustafa Maxamed Cumarow, waxaa la yidhi ninka qaybiya ama wuu qadaa ama wuu qaataa. Insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa kii qadayay inaad noqoto.
Fariinteedu waxay ku socotaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar bay ku socotaa fariinteedu. Gobolka madaxweyne kasta oo soo mara degmada waxa lay dibiga doolood dhegtiisu waxun ma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragto. Habeenkii uusan la dhegaystaa looda ha la arooriyo, ha la guuro geliyo, xidigta ha lagu kiciyo, ceelalyadu ha harayso, wadaamaha la sii gooyo. Berigii hore dowla laga cabi jira walwaaliyo, markaa looda la keenaa geeska laga garaaca. Sida loo garaacayo ayuu isagoo qulbana baxaa, waa ishiisu wax roon ma aragto, dhegtiisuna waxun ma maqasho. Madaxweyne kasta oo yimaada markuu arka ballaceeda iyo waddanku intuu leegyahay wuxuu ku ballan qaadaa gobol shaashadda u saaran. Haddana ma aragno, meel kalunbuu maraa gobolkii soo baxaaba. Mudane madaxweyne, markii aad gaashaamatay mitrii kuu horreeyey, door kuu horreeyey, dee warkaaga waa xasuusanaya halkan aad kaga tagtay. Kii dambe aad ku kulanteen maxay ahayd toy salaadiinta iyo uqaasha iyana waa kay ku fadhiyaan Isaaq bari ama Isaaqba ay sugayaan. Waxyaabahaanu ma maqlayna faag baa u dhaxeeya warkii aanu haysanaanu sugaynay iyo waxa soo baxayaanu maqlayno, faag weyn baa u dhexeeya. Soomaalina waxaa ragaadisay qabyaaladii cadaaladdaraa 150 adeeg inoo kala ooday oo halkaa ina dhigtay. Dee adigaaba siiyey degme iyo kawsara kuwii hore waxba namay siin, kuwii hore waxbaba kamaanaa helin. Gobolkaa waanu sugaynaa. Dee gobolladii kale waa la wada magacaabay, mid walba meeshaa waa loo magacaabay, laakiin weli kale waa laalaadaa, wuxuu laalaadana garan mayno.
Haddii aanu nahay degmada Gaashaamo, waxgaradkeeda, madax dhaqameedkeeda, cuqaasha, sulaadiinta, waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada, bulshaweynta ku nool degmada Gaashaamo, waxaanu halkan caawa baaq uga diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida hogaamintiisa oo ugu horreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Marka hore baaqaanu u diraynaa waa baaq, waa salaamaynaa, baaq salaameed baanu u diraynaa mudane madaxweyne, adiga iyo hogaamintaadaba. Marka hore Ilaahay baa mahadle, waa idin mahad celinaynaa. Waxaanu idinka mahad celinaynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa kawsalkii iyo degmadii iyo horumarka wixii Gaashaamo waa soo gaadhay, waa kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo hogaamintaadaba waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan uga mahad celinaynaa ciddii kaa horreysay wixii waxqabadkii ay waxaan ku inoo fidisay na gaarsiisay, iyadana uga mahad celinaynaa. Dowlad deegaanka wixii horumar naga soo gaadhay aanu ka tirsannahay waanu ka mahad celinaynaa. Intaa markaanu ka gudbo, mudane madaxweyne, beryahan baa intii lagu dhawaaqay degmooyinka iyo kawsallada iyo gobollada waanu hadlaynay. Waxaanu ku hadlaynaynaa wuxuu ahaa wax naga maqan, waxaanu tabayno wixiina soo gaadhay waanu ka mahad celinaynay, waanu ka mahad celinay, waana ka mahad celinaynaa. Waxaanu tabaynay baanu ka hadlaynay oo aanu codsanaynay oo adiga kaa codsanaynay oo hoggaaminta ka codsanaynay oo dowlad deegaanka ka codsanaynay. Caawana tii baan ku celinaynaa, caawana tii baan ku celinaynaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro. Gobolkii ka go'ay, gobolkii aanu ka tirsanayn, gobolkii ka go'ay ee Ilaahay inoo qaybiyey, Ilaahay inoo qaybiyey gobolka Jarar, Ilaahay baa inagu wada beeray. Dadka Ilaahay ku beeray baanu ka mid ahayn, dadka laga hogaaminayay baanu ka mid ahayn, dadka laga xukumayay baanu ka mid ahayn muddo dheer. Waxaanu ka dhur sugaynay sidaanu horeba inta badan aanu u sheegnay, waxaanu ka dhur sugaynay inta la kala jarayaanu ka dhur sugaynay.
Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa inoo qaybiyey. Gobolkii Jarar Bari, gobolkii Jarar Bari baanu sugaynaa, adigaanu kaa sugaynaa, xaruntiisii inaad noogu dhawaaqdaa baanu kaa sugaynaa. Haddaanu nahay Isaaq Bari, saddexda degmo Gaashaamo, Daroor, Garanuugle, saddexduba gobolka Jarar bay ka tirsan yihiin. Iminkana gobolka Jarar Bari bay waxaan ku wari aanu doonaynaa xaruntiisii inaad nooga dhigto. Garxajis waxgaradkiisii, sulaadiintiisii, cuqaashiisii, ningarboodkiisii, mudane madaxweyne, waa kulanteen. Ballan baa idiin meel yaallay, ballan baa idiin meel yaallay. Ka hor dhici mayno. Wixii aa ku ballanteen baanu kaa sugaynaa, wixii aa ku ballanteen ayaanu kaa sugaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay gobolkaa waxbaanu yaro maqmaqlaynaa, dabaaldegyaanu arkaynaa, dhegtaana taagan. Waxaanu ku leenahay gobolkaa noo soo daa. Nin baa waxaa la yidhi fula ahaa, markaasaa lagu waabiyey waran. Laba saddex jeer markii lagu waabiyey buu yidhi arkugu dhacya naga soo daa. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, arbaalkuu naga raageen, noo soo daa. Daroor baan u baahanay inaad ka dhigto, Gaashaamaan u baahanay inaad ka dhigto, tii allaaliya tii aad u garataa baan u baahanay inaad ka dhigto. Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay Isaaq Bari, gobolkaa annagaa xaq u leh mudane madaxweyne, annagaa xaq u leh. Marka Jarar laga hadlayo qabyaaladayn mayno oo qabyaalad hadli mayno, laakiin waanu gobolnimo hadlaynaa, waanu gobolnimo hadlaynaa. Gobolkaanu ka tirsannay, cid nagaga xaqlay ma jirto. Waxaanu ku leenahay cid dowlad deegaanka ama gobolka Jarar oo aanu ku leenahay waxba hasiinin ma jirto, afkayagana maaha. Waxaanu se ku leenahay waa cidda kale wax u baahana siiya, annagana gobolka iyaga noo soo daa kaa laalaadaanu leenahay. Madaxweyne, mudane madaxweyne, soo daa kaa.
Maxamed Siciid Gaxnuug, Horn Cable TV, degmada Gaashaamo.